Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer ayaa kulan ballaaran kula qaatay xarunta maamulka gobolka Togdheer isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Kulankani oo ujeedadiisu daaranay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha laamaha dowladda, islamarkaana meel looga soo wada jeesan lahaa xaalad kasta oo ku timaada guud ahaanba qaranka Somaliland, ayaa waxaa lagu falanqeeyey colaada ka taagan gobolada bariga, gaar ahaana deegaanka Dararweyne. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay kulankaasi badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Runtii maanta halkan waxaa noo qabsoomay shirkii isuduwayaasha oo labada wasiirna ay nagala soo qayb galeen, ee aanu lagaga hadlayay xaaladda nabadgelyada ee gobolka iyo sidii loo wada shaqayn lahaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa labada wasiir oo maanta iyaguna talooyin iyo siyaasadda xukuumaddu ku shaqaynayso halkan uga soo jeediyey dhammaanba isuduwayaasha iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqada loo hayo qaranka loo hayo ama ummadda loo hayo. Waxaana ugu muhiimsanayd waa nabadgelyada gobolka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sidii warbixintaba wasiiru aa ku maqlayseen, aada iyo aad ayay u fiican tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ay halkaasi nooga sii socoto.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa isuduwayaasha u soo jeediyey inay wada shaqayn toosa la yeeshaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, islamarkaana ay awaamirta iyo fasaxyadaba ay ka qaataan badhasaabka gobolka Togdheer. Waxaana uu yidhi:
Waxaanu leenahay, waxaad u haysataa sidii madaxweyne ku-xigeenka hore amarka uga bixiyey, waxaad haysataa amar ah cid alla cidda aad arintaa ku qabato in aad tallaabo adag laga qaado, qaranku ka qaado, hantida iyo maalka iyo qofkaba, xitaa cidda lagugu tilmaamo inay cooperation la samaynayso ama ay fidmadaa wax ka wado, dhaqaale ururin, af kaga hadal, dhibaatayn, kicin, intaba tallaabaad ka qaadaysa. Dhammaan gaadiidka aad ku qabato inay fidmadaa ka qayb galayaan sharcigaa la geynayaa. Maadaama sharciga la geynayo, biliiskaaba kaa gaadiidla adigoo waddada marinaya ma lama aqbali karo. 16 qof baa saacad ku dhintay gudahood.
Dhankiisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa isuduwayaasha faray inay ku shaqeeyaan cadaalad, islamarkaana ay shaqaalaha wasaaradaha ee gobolka Togdheer ay ku sameeyaan qiimeyn. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxa aanu saaka isuduwayaasha gobolka oo shir ku lahaa xafiiska gobolka aanu ku bogaadinay inay si milgale uga qayb qaataan, iyagoo dowladdii ka wakiila nabadgelyada, oo ay la shaqeeyaan barasaabka iyo biliiskaba si wada jira, si xaaladda taale loo ogaado. Waxa aanu leenahay, cid allayaale ciddii tallaabooyinkaa ku jirta ka waantoobaanu leenahay. Waxaanu yeelaynaa, waanu u kuurgelaynaa magaalada inta aanu joogno, departmentka dadka intaanu aragnayna waanu arkaynaa. Wax wal oo magaalada ka midana, rag iyo dumar iyo dhallinyarbana sideedaanu taabanaynaa si nabadgelyadaasi ay u maro dhasho oo ay taamu noqoto.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.